Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga ku xiran channelkeyga Ubax Channel. Maanta xaggee loo socdaa? Maasha Allah, waa ujeediin yaa Dubaayaan joogaa. Maasha Allah, waxaan u socdaa, maxaa la dhahaa, Dubai is my second home waaye, haddaa ogeyn guys, maasha Allah. Marka waxa waaye, waxaan u socdaa markaaneeto, maxaa la dhahaa, Global Village. Maanta Global Village ka shidan tahay. Global Village aan u socdaa, nala fiirsaday. Hadda waa sii soconaa, magaaladan usii soco, maaragtay, baabuuraan saaranahay. Hadda Global Villagena magaalada waa ka baxsantahay xoogaa yar. Marka waa kaasaa, hadde meeshaas usii soconaayaa. Magaalada Dubai quruxdeeda nala fiirsada. Hadda waxaa imaanay Global Village aa imaanay, waa geli rabnaa. Marka waa kanaa hadde, maasha Allah. Marka waa kanaa Global Village yaa gate of the world, maasha Allah. Adduunka dhanaan ku dhahay oo hal meel isugu keena waa meeshaaneeta quruxda. Any traditional adduunka aa ka heleysaa: Turkey, India, maxaa la dhahaa, Yemen, Egypt, adi adduunka dhan maarata qeyb walba meela u xiran, wadan kasta meela u xiran. Weli hergebkay ahay guys. Marka waa kaasaa hida, maasha Allah. Meeshaan imaaday hadda. Meeshaan waxaan ku dhahay waa ku socdaa. Marka aad dhahdo adile daali, lugaha ebera ku noqonaa inaama markuu bari qaatido meel iska fadhiistid maahane. Haddaa tiraa saan usoo galay, ma fadhiisana, waa soconaa. See waatana waxay cadeeyey, maasha Allah, qurxley waatana. Meeshaan jooga ayaan tusooyaa, aan dhahoya waatana, waa kana Global Village aan joogaa, maasha Allah. Yaa nafsadaada adiga hadaad is amaanin, maxaa qof kale inuu ku amaano uma baahna. Adiga inaad maaragta is amaantid, adiga aad isku qanacsantaha la rabaa yaa, oo adiga qof kale intuu kuu sheegin qofkaa tahay, adiga inaad is ogtaha la rabaa qofkaa tahay yaa, inaad qurux badan tahay, inaad qof fiican tahay, inaad qof naxariis badan tahay, kulli inaa adiga aad maaragta is ogtaha laga yaabaa. Aniga waa qurux badanahay, maasha Allah. Intuu Ilaahay qurux siiyaa igu filan. Waa naxariis badanahay, Ilaahay inta naxariis qalbigay geliyaa maaragta igu filan, maasha Allah. Yaa maaragtay, qof wanaagsan ahay, qof naxariis badan ahay, qof qurux badan ahay, qof strong ahay, maasha Allah. Kulli aniga ayaa is og, qof kale inuu sheega ma u baahni, maasha Allah. Marka waa kana, markaa is amaana dhaawa haday qurux badanay, waa tana, maasha Allah. Yaa adiga is amaan, qof kale amaanaa ka sugin, maasha Allah. Waa kana intaasna wax yarkoo waxaa waa dhiirigelinayaa, motivation iga dheh. Marka waa kana dartaa baskeyna, waa kana magaaladeeni, maasha Allah. Yaa la cadee, Global Village aa ku qoran, maasha Allah. Yaa meeshaaneetaan ku dhahay, anoo adoo Dubai imaadi yaa ama adi United maarata Arab Emirates dhanba iska dheh, adoo imaadid oodan Global Village imaadin, waqtiga weliba season ay xirantaha jirto. Seasonka wixii May late ka dambeeyo ilaa iyo October late waa xiran tahay. Maxaa jira, hawada aada u kulul, ilaa 40 ilaa kor 45 u tagaa. Marka meeshaan waa meel open ah, marka waa khatar, waa maba lagu socon karo. Marka waa xiran tahay. Laakiin haddaa imaadid October late wixii ka dambeeya ilaa iyo May early waa furan tahay, maasha Allah. Waa ka helaysaa aan ku dhahay. Soo xasuuso haddaa horay aadan weli aadan maaragtay aad intaad imaadid Imaaraadka aadan meeshan Global Village imaanin, isku day inaa imaatid between the seasonka aan idiin sheegay, May early ilaa iyo maya October early, October late ilaa iyo May early, intaasay furan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka aan maaragtay aqoonin seasonada oo la imaado Global Village. Inta kale May late ilaa iyo early October waa xiran tahay. Marka kusoo logo in lacala. Marka maasha Allah, waa kana meeshaan aan kusoo soconay, aan kusoo socday xabaarko. Weliba wadan kasta meeshiisa ma gelin, wadan kasta meeshiisaan gala haddaan dhaho yaa waxaa waayaan ku dhahay guys, saanaa iga dhabaa. Marka maxaa la dhahaa, wadan kasta meeshiisa ma gelin. Wadan Yemen iyo waxaan galay iyo Baxrain iyo Egypt aan galay iyo wadan kale baan mooga. Kole waa arkaysa wadamada aan galay. Marka waa kana meeshaan haddana meeshaan quruxan ku dhahayaa, geedahaas nalalka leh, quruxda ilmaha. Weliba meesha ilmo yar iyo qof walba waa ku fiican tahay, laakiin ilmo yar haddaa qabtid, maasha Allah, meel waxaa jirta biyo oo doon yar ay dhex marayso oo qurux badan oo maaragtay oo meesha sayta ilmaha la saaraya iyo xataa dadka weyn la saaraya ama maaragtay lamaanaha oo kaleeto.
Hadda meesha Kuwait ba soo ma jeed? Kuwaitna meelaa u xiran. Wadan kasta adduunka meel kasta, xataa London, xataa ani weli ma tegin, laakiin meel u xirantaa umaleynaa. USA sidoo kaleeta, adduunka dhan waay. Marka meeshaasna Turki waa hadda aan maarata aan soo dhaweeyey. Qurux, maasha Allah. Meeshaan lacala haddii aad macnaha hataa weli aada hore u imaanin Imaaraadka, laakiin arabta inaad soo booqatid oo dalxiis u imaatid, meeshaa soo booqda. Laakiin waa waqtiga seasonka idiin sheega le waay kusoo lago-in summerka total waa xiranta meeshaan. Marka waa kana, maasha Allah, yaa quruxan ku dhahay. Meeshaan ku socday, weliba ani xoogaa break aan qaatay. Maxaa jira, waa iska yar caajisana, waa xanuunsanaa, hergaba ahay. Marka meelaan iska fariistay, cashaan iska soo gatay, meelaan iska fariistay, waa casheeye. Yaa waxaan ku dhahay break yar qaama dandhiila maanta dhan kusoo soconaa meeshaan, yaa ma suurtagal ma noqon lahayn. Marka waa kana meeshaan kusoo socday quruxda. Hadda waana hadana xilligan hadda maaragtay seasonkan wuxuu ku fiican yahay, seasonka kuleel ma jiro hawada. Weliba hadda aniga ma ogay jirkayga maaqano ku jirta, maxaan ku ogahay, xoogaa qabow aan dareemahay, hawada qabow inay laheedaan dareemahay. Marka waxaan dhici karta aniga hergeb xunaa ugu dhacay, marka inuu jirkayga qandho ku jiraa laga yaabaa. Laakiin sideeda hadda wixii ka dambeeya bishan 11aad, November ilaa iyo May, ali May, April aan dhaho, waa qabow, season qabow waa, especially bishaan aakhirkeeda. December waaba la qarqaraa, maasha Allah, qarqara iyo roob. January sidoo kaleeto isagana winterkooda waaye. February saasoo kaleeto waaye. Meesha maanta, maasha Allah, laakiin waxaan ku hawo macaan waaye. Maar dadka kuleelka necab waqtiyada camal imo. Haddaa kuleel necabta, haddaa kuleel jeceshaan, waqtiga summerka imo, laakiin summerka meesha waa xiranta. Marka waa kana, maasha Allah, waan kusoo celcelinayaa, laakiin waxaa waaye inaa maaragtay idin sharxo ayaa intaas le iga ahayd. Marka meeshaan steak waxaan aan sandwich ka dalbaday, meelaan fadhiistay, waa casheeyey, wax yar waa nastay. Kadibna meelahan Yemen iyo waxaan galaya maaragtay Yemen waxay caan ku tahay malab, maasha Allah, allahuma baarik. Kadibna Baxraynaan galaa. Baxrayn xataa ani waxaan jeclahay waxyaabaha Baxrayniinta maaragtay aniga naftigeeda waa, inkastoo aniga saas ugu dadaahin, waa gale, waa fifiir, waa kasoo noqday, laakiin maasha Allah waa is arki doonin. Aan soo soconay. Marka maasha Allah, waa kana hadda, waa kana meeshaana maaragtay, meeshaas Baxrayn waaye, meesha kale ku xigta Yemen waaye, meesha dhinacaas ku xigta Egypt waaye, Cumaanaa jirto, Libnaanaa jirto, Syria ku jirto, all Arab country. Horta hal wadan ka maqan ma laha. Halka wadan oo ka maqan aan maaragtay aan isdhahay why meeshaaneeto u keeni waayo hidaha iyo dhaqankooda, oona dadka adduunka uga hidaha iyo dhaqanka quruxda badan Soomaali waaye. Soomaali meeshan inay keenaan ayaa la rabaa, oo maaragtay ay saa camal ayagana hidahooda iyo dhaqankooda iyo alaabaha maaragtay dirinta, gambarka iyo alaabaha Soomaalida, alaaba maaragtay hidaha dhaqanka, alaab ka quruxda ma jirto. Halka wadan oo aan maaragtay aan ka waaya meeshaan Soomaali waay. I don't know why. Yeah, marka insha Allah Soomaali bal meesha la keeno insha Allah. Waa kana hadda quruxda kula meesha hataa waxaa ku taala meeshaan oo hadda ani last yeargii aan imaanay April, aniga iyo ilmahayga iyo xajigeyga, meelo waxyaaba badan hadda ay ku dardareen this time ma ku jirin. Hadda meel waxay sameeyeen sida oo maaragtay gardenka markan oo inta Miracle Garden ay dhahaan ayaa jirta oo Dubai ku taalo. Meeshii oo kaleeta intana ka dhex fureen Global Village kaneeta. Quruxda sawiraa ku qaadane, video waa isaga duube. Yaa maasha Allah, dadka Instagram ka jecel sawiradan iskaga qaada, meesha imaada, khataran ku dhaha walaahi. Excuse me guys. Marka waxaa waaye, maasha Allah, meeshaan ma jeedido, meesha waa meesha idin sheega oo biyaha oo maxaa la dhahaa, biyaha cabaaya doonta khalash. Meeshaana waxaa waaye meesha oo biyaha waaye, meel yaro webi yaro waaye oo biyo ah, doomo yaraa socda meeshaasaa maaragtay ilmaha iyo dadka maaragtay waxaa caaliyada malaha familiyaasha meesha sita ah lagu soo warwareejina, xogaa yaro lacagaa iska dhiibay. Marka maasha Allah, qurux yaa qurux waaye meeshaan heto. Marka waa kana hadee weliba this season, November, October, January, the best season waa haddii aad chance u heshid oo imaan kartid. Xataa haddii shopping waxaas aragtid inaad samaysatid, tii baan idin siinayaa waqtiga hadda maar sida aan dadkeena Yurub meelaha jooga camal, Decemberto kaleeti iyo December, maxaa la dhahaa, Christmas, maxaa la dhahaa, sale iyo waxaas intana waa qabaan waqtiyada maaragtay, because February camal haddaa imaatay, March jaa waqtiga la xiraa ku dhow, May aliya la xiraa. Marka waxaa waaye wixii alaabta iska gagadayiin Raqiisa. Marka waxyaaba badan oo maarata waxoogaa aad beec fiican ku helaysa jiro oo hadda laakiin wax yar qaali ah. Marka haddii lacala oo rabtid inaad shopping fiican ka samaysatid Imaaraadka oo rabtid inaad dalxiis u imaadid, isku soo beeg December markay dhammaan rabto, January ama February markii sii baxay oo March lasoo galayo. March waqtigaas wixii ka dambeeya kuleylkii aba bilaabanayo. Waxaan meeshaaneeta waxaan dhan waxay rabaa inay sale ka dhigaan, raqiis ka dhigaan, isdhadhaafiya, macnaha iska gadaan oo maaragtay ay lacagtooda soo ceshtaan. Ilaahu bataa wax yara ka dhigan, marka kale lacag badan ay ka khasaarayso. Marka saas sameeya insha Allah. Intaasna waa tip aan siinayo. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waa kana, maxaa la dhahaa, quruxda habeen. Haddana tipka labaan siina waxaa waaye, lacalla haddaa rabto inaa imaadid, ama TikTok ka duubo ama Instagram ka duubo ama YouTube haddaad leedahay, habeenkii is the best. Quruxda habeenkii, maasha Allah, Global Village number one waay. Meesha idin sheegayo oo maaragtay waa kana gardenka idin dhahayo oo maxaa la dhahaa oo sidii oo maxaa la dhahaa oo meel kala jirto Dubai dhexdeeda iyadana oo Miracle Garden la dhahay, intii kii camal ay inta keeneen. Waa kan quruxda. Lacala haddii Miracle Gardenka aad ka gaari weysid, hal meel ayaa wixii dhan lagugu sameeyey Global Village. Waa kana gardenkii, Miracle Gardenkii lagu keenay, biyihiiyaa lagu keenay oo hal sac kadib ku ciyaara sidii oo waterfallka camal oo Dubai Mall. Waxaa lagu keenay any shop, any country oo in the world. Waatana baayadii Ubax Quruxley yaa meeshaasan taaganaa, medical gaariga meeshii aan isku sawiraya, maasha Allah. Yaa qof ay saacideynaya maaragtay, aan dhahay ii fiiri duuba. Marka waa kana sawiraan isaga qaqaaday, maxaa la dhahaa, video isaga soo duubay, maasha Allah. Dhag waa kasa hadee. Marka waa kana. Haddana maxaa idinkaga daalnaa? Waa kana meeshaan quruxdeedan kula daarata. Habeen la imow adi, waxaa imaanaysa waqti gabalka sii dhacaayo, 11 saac meela camal, inta adiga maqrib la gaarin camal aa imaanaya. Kadib maasha Allah quruxdeeda meesha bala maalin cadii haddaa imaadid adhoora waqtigii furaanba mooga. Ani kole weligay intaa imaanay Dubai 10 saac habeen la imaan jirnay aniga familkeyga. Marka habeenkaana, to be honest, aad iyo aad u qurux badan. Marka waa kana, maasha Allah, quruxda quruxda. Weliba hadda this time waxyaaba badan ku sanad walba horta waxaa waaye wax badan ay ku dardaraan oo cusub oo sanadkii ka horeeyay uusan lahayn. Marka waa kana qurux, maasha Allah. Ya asxaabe, ya quruxa idin dhaha meesha, maasha Allah. Kadib meeshaan markii cabaar soo socday waan gooyay, meelaan fariistay. Marka markaan ka bacday cuntaa cunay, baahiyara ay qabatay, waan iska nastay, cabaara meel iska fariistay. Kadibna waa soo baxay dhinacaasa Morocco. Ma jeedido? Moroccona waa taasaa. Ya Morocco miya, Syria, Algeria, I'm not sure, laakiin inta wadan Carab Soomaalila ka maqan. And I don't know why Soomaaliya uga maqan tahay. Yah, maasha Allah, waa kana haddee quruxan ku dhahay meeshaan. Horta sawirkii ahaa reera Instagram, meeshaan sawir waa ka dhargeysinaan dhahay. Ani Instagram ma qabi, laakiin dadka Instagram qabo meeshaan imaada, sawir quruxdeeda meeshaan is yaalaa isaga qaadaysin. Yaa maasha Allah, waa kanaa yaa qurux. Kadibna wadamadan gagala, Sacuudigana waa ka sakeyse, Sacuudigana waa kaasaa, ma gelin laakiin Sacuudiga waaba daala by this time. Sacuudiga ani hadda weli meelihii kale ma gelin, xitaa Yemen iyo wax hadda camal. Waxaa umaleyna waa soo cashay, waa soo baxay. Waxaan wadamadanaan galaa, Baxrayn miya, maaqa meelaan galaa. Cumaan oo sanad walbo markii aan Global Village imaado aan geli jiro xalwada Cumaan aan jeclahay aan kasoo gadi jir, this time ma tegin. Maxaa jira? Nafta marka waa in la xakameeyaa yaa nafta marka waxay jecesha waa in la dhahaa no. Mida kale waaba dhuunta dhaaba xiran, waaba iska hergebisana. Marka xalwo wallaahi maanta anoo arkaya Cumaan arkaya yaa waxaan intana Egypt waaye qurux, maasha Allah. Sawirkaas fiiri, anoo Egypt waad meesha ku qoran tahay, anoo arkaa Cumaan aan iga raalaho maanta. Yaa maasha, Egyptna waxay haysaa alaab khatara, maasha Allah. Egypt laguma gaarayo cotton mouth, khatar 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 khatar, maasha Allah. Marka haddii aad rabtid inaad wax qurux badan soo gadatid, imow Egypt, imow iyo wadan kasta. Wallaahi traditionkooda aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Laakiin waxaan hubaa hal wadan haddii meesha traditionkiisa la keeni lahaa in safka queue looga soo geli lahaa waa wadanka Soomaaliya. Ana I don't know why oo meesha wadanka loo keeni. Marka haddana waa kana walaashay waxay caddee yaa maasha Allah. Yaa waatan hadda quruxleydeydii anaa isamaanaan mogta anigii ahayn isdhowya. Waa kan hadda wallaahi xanuunkii il dheer iga soo saaray. Yaa kan hergabka ugu dhaca sanadkan Ilaahay qof kale ma ku rido. Ilaahay, Ilaahay annaha iga bixi, dad kale ma ku rido. Waxaan ku dhaha andha waa dhudhuubiyaan ku dhaha, qalanjo qalanjo uga dhigay eber wejigeyga. Mujeedido waa caatoban kale, waa sursurman dhan. Laakiin caatinimada tii aan raadinayo ma hooyo hadoo lacagaan ka bixinayo gym sanad bil walba iyo personal trainer u qabsada ma aheeno. Waa kana hadda anoon meel dheer ka raadinaya la dhahay, waa kana qaado. Wejigaa laga bilaabo horta caato, laakiin dhib male, alxamdulilah, caato caafimaad qabto. Baxrayna waa kan yaa, alxamdulilah. Marka kadibna maxaa la dhahaa, Baxraynaan ka bilaaba oo maleyna Baxraynaan gelaa, waa Baxraynaan ka bilaabaa. Wadamada badan waxaan u gelgelin waxaa waa ani dhinaca caburnaa weli hergabkii, hergab ma waxaan horta virus oo malaynaa ba haya. Marka unsigii iyo waxa ay shishidaya iyo waxaas dhanaan dhibsanaya oo maarata idhibaya. Marka wadamo badanaan gelgelinaa jirto oon ka ordaya, xataa inta xataa maku daadaahaynin. Markii catarkaasi barfuunka waxaa iisoo ururaya marba wax yaraan saa u maray, haddana waa soo maray, waa kasoo orday, waa kasoo baxay. Marka waa kana hadde, maasha Allah, maasha Allah. Aan ku dhahay Baxrayn naftigeeda waxay haysaa alaab khatar ah, catarahooda aad weliba khatareynkoo, maasha Allah, khatar yaa, maasha Allah. Aan ku dhahay shopping haddaa rabtid, adoo waxaa soo gelaysaa boorsada lacag kaga buuxdo, adoo boorsada shiidoo ebra ka baxay meeshaan Global Village. Haddaa imaanaysa xoogaa kuska oo boorso kusoo qaado yaa, laakiin markaas aa ka bixaysidna boorsadaada oynaya aa ka baxay. Laakiin adna laba bac, saddex bac wax fiican aa kala baxay, maasha Allah. Shopping yaa, wax kasta maxaa jira, midba wadan kasta markaa gashid waxa ka jeclaata le ka hele. Wadan kasta markaa gashidba traditionka waxa ka jeclaata le ka hele. Hadda dukaankaana fiirina, cabaayada qurux badan waa hayaan ka hele. Cabaayadan fiirina buluug oo tanaa sheega hadda oo ninka saa gacanta u qaadaya, blue waaye oo daag ah. Waa weydiiyey xataa beeca, maasha Allah, beeca meeqa. Marka adi xoogaa beecan masaas ma ugu helin oo igama ahayn marab inaan soo gato, laakiin haddana haddii wax yarka beeca dhima lahaa laga yaabi lahaa. Markaan kasoo cabaayadani kuwa iyaala, Ilaahay barakeeyo, calaf iyo ibir dheeran ku xirta, Ilaahay sii caafimaad. Marka waa kana hade, maasha Allah. Kadibna Egyptian gelaya oo maleyna waa kasoo baxay Baxrayn, Egyptian gelaya, maasha Allah. Egyptna khataran ku dhahay, alaab miyahe, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cotton iyo cambuuro oo cotton laga sameeyey, khatar yaa kaala arag. Ani horta Egyptianka luuqadooda, lahjadooda aan ka helaabo. Mar kasta oon Global Village imaado, maxaa la wadankan Egypt number one yahay inaan tago, inaan galo. Wadamada kaleeto laga yaabo inaan degana, Egypt qasab inaan galo. Luuqada lahjadooda aan jeclahay, maxaa la dhahaa, Masaarida. Marka markay hadlaayeen anoo wax xataa aan rabin waa iska babaayaca, luuqadaasaan iska maqlayaan, iska jeclaa. Weligaa ma maqashaadi waxaas kale? Maasha Allah, accentkooda accent oo waxaa waaye, maasha Allah waay. Marka maasha Allah waa soo fifiiriyey yaa, gooyaal qurux badan oo cotton ay ahaayeen, maasha Allah. Dee cotton Egypt wax ku gaara mar number one waay adduunka ya, maasha Allah wallahi. Meeshaanaan ku dhahay cambuuro qurux badan oo gacanta lagu sameeyey, haddaa rabtid alaabo gacanta lagu sameeyey cotton, maasha Allah. Hadda cambuuradan ninkan u haaya inta badan cambuuro gacanta lagu toltolay waayo, oona maradooda ay cotton tahay, qurux, maasha Allah. Waan ku dhahay wallaahi ya, waa kana hadda cabaaran kusoo socday. Egypt waxay ku fiicnayd xoogaa yar ku daahay because waxa oo waxa ma shishidnaan, waxa maaragtay waxa iiga soo carfay waa catar iyo waxaasay ma lahayn. Laakiin Baxrayn iyo maxaa la dhahaa kuwa kale iyo, oh my God, barfuunka, catarka, cuudka, albaabka adoo kasoo gelinba barfuun kugu soo dhahaa. Haddii aad qabtid, maxaa la dhahaa, hergeb iyo waxaas ama qabo uu ku maxaa la dhahaa, allergy waxaas ku haysanaa, haddii habis ku gelinbo khatar waayo, maasha Allah. Waa kana hadda meesha weli waxaan Egyptan ku jiraa umalaynaa, masoo kasoo baxay Egypt waa umalaynaa, weli Masaraan ku jiraa. Marka maasha Allah aan ku dhahay, iyadana alaab gacantaan ku dhahay khatar, maasha Allah. Waxaan ku jiraa Egypt, waa camburadan ujeedaa hadda, camburadan, maasha Allah. Marka waxa waaye wallaahi kaala arga waan ku dhahay, soo booqda Global Village haddaa imaadiin, maxaa la dhahaa, Imaaraadka, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Aad iyo aad uga heli shopkaas. Wiilkan wuxuu dhahay shopka ii xayisii, room number 21 Egypt waaye. Haddaa tagtid wiilkaas u taga, alaab qurux badan uu haayaa, maaragtay, kasoo gata insha Allah. Waxaa waaye Egypta gelisa, qaybta oo Masara gele, Kadibna shop number 21 aad tegaysaa. Cambuuro qurux badan wuxuu dhahay, please. Marka fi sabiilillaha ugu sameeyey. Ilahay dukaankiisa ha u barakeeyo, nuurka Allah nuur Allah u saaro. Haddaad tagtid, alaab fiican oo haya kasoo gado, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah. Marka waa kasoo baxay Egypt, waxaan galaya Yemen. Markaan malabaan rabay inaan barxirko malab fiican kasa. Yemen malab laguma gaarayo, maasha Allah, xataa spice laguma gaarayo. Marka waa kana, waa soo baxay, waxaa hadda u socdaa Yemen. Yemen markaa galayna malabaan kasoo gatay oo malab daaweedka kay dhahaan oo kool markaa qabtid iyo waxaas u fiican. Yemen waa kaasa. Yemen hadda gelaya, iyadana maku daahin because luubaan iyo waxaa shishidnaa wixii baa igu soo carfay, laakiin malabaan kasoo gatay, caag yar oo malabaan kasoo gatay oo maaragtay bal inta joogjoogo hargabkan inuu Ilaahay iga bixiyo xirko aan maaragtay hal malgacad oona loogu talagalay qof kasta. Malab oo waxaa waaye oo organic ah oo waxba dhib ku keenin. Marka meesha imaaday, waa fifiiri, waa fifiiri, maasha Allah. Malaba fiican, malab haddaa lacag laga imaadid, maxaa la dhahaa, inta Global Village aad rabtid inaad honey soo gadisid, malab, qaybta Yemeniga imo oo maaragtay imo qaybta Yemeniga. Haddaa imaadid, maasha Allah, nooc kasta oo malaba ka heleysaan, nooc kasta honey and health. Xataa haddii aad qabtid any kind of waxa maaragtay qabow hadduu ka hayo, hergab hadduu ka hayo, diabetic haddaa qabtid, any problem kaleeto maaragtay haddaa qabtid, malabaa jiro oo maaragtay ujeedada Yemeni Honey Kings wax ku gaara. Yemeniga honey malaha carar bal wadan kala hay dhaho number one aan unahay malab Yemeni number one waay, maasha Allah. Xataa spiceya qaarkood iyaga naftigooda number one ku yihiin jirto. Kadib maku dahdaahin, waxaa waaye waxbaa iiga soo carfay xagga maaragtay wax laga shishidaya. Waa kasoo orday, waa soo baxay. Kadib ma umaleynaa inaan wadan kala galay. Waa galaa umaleynaa, amnaa sure inaan wadan kale waa galay. Marka kolleyba hadda waa arki doonaa, insha Allah. Hadda laakiin walaa iyo qaybta Yamaniga soo galay. Haddaa malab meel kale ha galin, meelaha qaarkood waa laga yaabaa inaan ka heshay malab, laakiin to be honest, malab saafi haddaa rabtid, imow qaybta Yamaniga. Meeshaasa any nooc, any kind of honey aa ka heleysaa, maasha Allah. Marka waa kanaa cabaara inta kusoo socday, maasha Allah. Dukaama weli waxaa jira maraan duubinaa jirto oo dukaamo kale oo maaragtay aan galay oo wax kasoo fiirinaya le maaragtay oon daala. Waa kanaya baayadii yaa waxay caddeey meeshana. Marka cabaar, wallahi bilaa talaa, xanuunka waa iga muuqdayaa walaa, way kala siiba, laakiin dhib male, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waa kanaa cabaara inta kusoo socday. Markaaneeto waxaan dhahayba, maasha Allah, steaks and fries. Meesha cashaga gatay. Waxay haayaan steak badan hadda fiican, aad u macaan. Hadaa lacala imaadid, meeshaas ka cun, khatar waa. Mee horta waddankaanid wax kasta xalaal waaye. Xalaal miya? Ani marka inta silmaamo oo maaragtay anoo UK jooga camal weydiina, "Xalaal miya?" Markaasa, "Yes, xalaal." Markaasa dhaha, "Yes, here." Meeshaneeto xalaal le ugu imaanaya. Waa silmaama, caadi waaye, ha u bixin waxaas. Marka waa kana, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, meeshaana maaragtay every one hour miya ama 30 minute sida waterfallka Dubai Mall ku yaal camal waxay shidaayeen music. Meesha dhan lasugu imaanaa yaa nalalkaasay shishidaayin. Xataa fireworksa jiro oo aniga waa iga naxsadeenba maba anoo filinayna buf ama qal waa naxwa boode. Marka waa kana hadda, maasha Allah, adoo ogeyn hoosta lagaa soo gelinayaa. Iska ilaali fireworks. Waxaa dhahaysaa, "Maxaa dhacay? Maxaa jira? Intee waa adduunka qarxay?" Yaa Allah, maskiin. Marka dadkeeni maaragta oo Ilaahay wadanka nabad ha ka dhigo. Marka waa kana hadde hadda waa ka Kuwait. Kuwait inaan galaa umaleynaa, I'm not sure. Kuwait inaan galaa umaleynaa, ma ogi. Kadib meeshaana sawir isaga qaadnay, cabaara meeshaan iska soconay. Adiga maaragtay meelaan iska fariisan cabaarko, waa daaliba. Markaaneeto kamarta xataa intaan birta surtaa meel iska dhigay, maaragtay waxaan diidaya inaan gacanta ku qaado. Marka cabaaraan iska socday. Hadee waa habeen, hawada waa fiican tahay, zaxma waa, dadka meela kala maraya maleh, maasha Allah. Weliba saa umaleynaa maaba zaxma zaa'ida umaleynaya ma aha, laakiin masha Allah haddana weli dadka tuumaajay ahayd. Haddana Friday waa hadda Friday waxaa waaye waa maaragtay, maasha Allah. Inkastoo hadda Imaaraadka Monday to Friday sidii wadamada Yurubta kaleeto ay tahay, America Oo Saturday, Sundayna ay holiday tahay, laakiin haddana still dadka weli waxaa ku jiro Friday, waa maalinta Islaamka. Ya Turkina waa kaas. Turki xataa ma gelin. Turkiyaan raba inaan galo. Turkina alaab qurux badan haysaa mugt, maasha Allah. Turkiyaan raba inaan galo, ma gelin, laakiin waa daale, waa iska dhaaf, waa hilmaamay. Waxaa is dhahay intaadan bixin Turki gal, ma gelin. Marka laakiin maasha Allah, video kaleeto ana igu jira hadda kor kasoo duubay. Kuwaitna waa kana aan kasoo duubaa jiro, kasoo fiirsa kaas. Lacala Turki inaan duubaa umalaynaa. Meeshan hadda ujeedaa luqmi, meesha luqimad. Allah, waxaan hadda usoo duubay meeshaan. Marmar waxaa dhici jirtay geedkan keliya inaa intuu imaado iyo xalwa Cumaani. Luqmad waxaa waaye geedka damninka kuskuuska waaye. Saa u jeclaha geedkaas, asoo timir maarata oo siribka lagu daray, asoo honey lagugu shubay, asoo sokor lagugu shubay, asoo maaragtay. War waxaan ku dhahay maanta waa fiiro ka dhaqaaqale, ma cuni kari, ma cuni kari bajaa qumanka dhanaabo xirxiran. Waa fiiri walaa, waa soo duuba. Waxaan dhahay Ilaahdi ka weyn bax. Maanta waxaan dhahay lacagtii waa i baaqatay ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wallaahi dhinacaana waxaa waaye mamacaanka Turkida waaye, ya bakhlaafa iyo waaye. Laakiin meesha Turkiga haddaa gashid, Turkida haddaa gashid wadankooda, meeshaasa any kind oo Turki sweet ayaa, any kind, any kind. Xataa sample ahaanay kuu siinayn intaada gadanin. Waaba dhargeyba. Ana koley saan ogaa last year, this year ma ogi. Waaba dhargeyba. Marba midaa wax kuusoo taagay, dhadhamiyo ku dhaha "Taste it, taste it." Waaba dhargeysaabo. Marka waa kana, maasha Allah. Yaa intii aan meeshaan inta aan ku socdaan ku dhahay, yaa wadamo badan aan raba inaan galgalo, laakiin wadamada qaarkood uunsi, catar, barfuun iyo maxaa waan ku dhahay meesha dhan bu waxaa wada udgoon. Marka aan hadda safarkaaniita waa iska cajsanaa, udgoonka dhan waa idhibaay. Marka walaa wadamo badan u gooyaa jirta. Yaa dhib maleh, insha Allah next time haddii la caafimaad qabo la noolyahay. There's always next time hadduu Ilaahayna gaarsiiyo anagu nabad qabno, caafimaad qabno, insha Allah. Marka waa kana hadarta, haddana waa kana aniga yaa okiyaalaygan dhac iska siiyo. Yaa maasha Allah. Marka aad iska heshid, yaa ama dad kale u baahan tahaba inay ku ammaanaan. Yaa anaaba iska helaba wallaahi. Marka waa kana hadde, anaaba isku bogay, maasha Allah. Marka waa kana haddee, waa kaas. Marka khiyaarey, yaa Global Village haddaa maqal jirta, dadka hore aan weli aan imaanin isku soo aadi lacala haddii oo maaragtay bucket listkaaga ay ku jirto oo lacala inaa imaada arabti Dubai Global Village waqtigeedana camal isku soo aadi. From maxaa la dhahaa October late ala furaa, 26 October miya every year. Waxaana la xirayaa early May betweenka. Isku soo aadi, maasha Allah, khatar. Haddaa haddana shopping aad rabtid, isku soo aadi oo rabtid inaa wax raqiis ah heshid. Waqtiga saleka ee maaragtay ay gadayaan because waa xiraayiin. Yaa summer saleka bisha saddexaad waa March camal imow, kuleelkaa bilaabanayo. Waxaan dhan waxay rabeen iska gadgadaan, iska maaragtay sale. Markaasaa laga yaaba inaa wax fiican aad shopping fiican aad lacag yar ku heshid, maasha Allah. Yaa maakana hadde, maasha Allah. Yaa khiyaare, video gabagaba waaye. Videoga haddiin soo gaaro YouTube-keyga, hadda aad ku cusub tahay ood hore subscribe noo saarin, please subscribe noo samee. Familka Ubax Channel kusoo biir. Haddaa aad subscribe noo tahayna, videoga like-ta noo saar. Bilaash waa like-ta, wax uu ku fadhiyo ma maaragtay malaha dhag. Weliba videoga markaa fiirsatid, haddaa la sugto waa hilmaame biniaadamta. Marka aad videoga dhac siiso ood rabta inaad fiirsato, like-ta iska saar. Yaa waa kana hadde, maasha Allah. Khiyaareey, kheyrina macaan kaga tagay insha Allah. Hadda waa sii baxooyaa. Yaa banaankaasaan taxi ka qaadanaynaa, waa baxeynaa. Ja waqtigii Global Village timekeena waa noogu soo dhamaaday. See you next time insha Allah, hadduu Ilaahay nabad caafimaad nagu gaarsiiyo. Marka waa kana hadda adna haddaad weli aadan hore u imaanin oona qalbiga maarata ay maaragtay kugu jirto inaad mar uun Imaaraadka soo boqoto, xilliga oo ay furantahay Global Village kusoo aadi, xilliga maaragtay oo sale fiican helista shopping u imaanaysid. Laakiin haddaa caadi isaga imaanaysid, inaad iska warwareegtid oo wax iska cuntid, anytime ay imaan kartaa. Marka waa kana, maasha Allah. Hadda xataa walaahi wax oo qaali maba arkin bani, wax kasta iska raqiis waa, maasha Allah. Anytime ay imaan kartaa. Marka waa kana hadda khiyaare.
Habeen wanaagsan, bye bye. Intaas videogan video kale ku arkeeno, aan isku arki doono insha Allah. Kheer, nimcay, barwaaqo idin rajeeye. Mac salaama, guys.